Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo wargeysada. Waxa ay diiwaangelinayaan Chelsea iyo Manchester oo markaan ku dagaalamaya Murillo oo Nottingham Forest ah, Manchester oo si wada jira markaan u doonaysa Morgan Ragison iyo Gordon oo u kala ciyaara Newcastle iyo Aston Villa, Arsenal iyo Liverpool oo isku haya laacib ka tirsan kooxda Alkmaar, Arsenal oo xiriir la sameysay xiddig ka tirsan kooxda Bournemouth. Maxaa kasoo kordhaya xaaladaha Tonali? Madrid, Arsenal iyo Juventus oo markaan laacibkan si weyn u raadinaya iyo warar kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradeeda ugu dambeeya suuqa, warar badan ayaa xilligan wargeysadu ay diiwaangelinayaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal markaan waxay u dhaqaaqayaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Bournemouth. Laacibkan ayaan ah laacib bandhig fiican ku haysta dhanka iyo Bournemouth. Xilli ciyaareedkan 8 gool ayuu u dhaliyay isagoo u saftay 20 kulan kooxda lagu magacaabo Bournemouth. Bournemouth haatan waxaa laga diiwaangelinayaa xidiga lagu magacaabo Junior Kroupi markan inuu noqonayo bartilmaameed weyn oo markan Arsenal ay si weyn u doonayso. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth marka loo eego xidigihii ugu dambeeyey ka dhaqay Milos Kerkez, Dean Huijsen, ilaa xidiga lagu magacaabo Zabarnyi, ha ka reebin Antoine Semenyo, waxay ka sameeyeen lacago fara badan. Kooxdan ayaa haatan ku caanbaxaysa inay lacago badan ka sameeyaan suuq, iyagoo xidigo badan oo taalantada markaan soo bandhigaya. Arsenal ayaana haatan waxay doonayaan soo xirigelitaanka xidiga reer Faransa, ninka lagu magacaabo Junior Kroupi, kaas oo haatan bandhig fiican ku haysta kooxda kubadda cagta Bournemouth. Arsenal xiriir toos ayay la sameeyeen wakiilka xidigan, iyagoo markaan weydiiyey suurtagalnimada sidii laacibkan ugu soo dhaqaaqi karo dhanka ay Emirates. Xidigan marka ay eegto bandhigiisa oo haatan aad dib usoo fiiriso, waa xidig cajiiba, waa xidig world class. Ninkan waxaa lagu xasuustaa kulankii Old Trafford ka dhacay Bournemouth, barbaraha 4-4 ee la galeen nimanka Manchester, goolkii afraad waa xidigii ka dhaliyey, waana xidig aan la jooji karin laacibka lagu magacaabo Elier Rakubi. Marka sheekooyinka haatan ayaa la diiwaangelinaya. Arsenalna laacibkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Arsenal suuqii haatana xidigo badan sooma aysa qaadin, xidiga da'yar ayay raaraadinayaan, markaana xidigan da'yar ayay rabaan inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda Arsenal wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Tonali. Tonali markan kooxa badan ayaa daneynaya, kooxa badan ayaa sheekadiisa kusoo biiray, Real Madrid, Arsenal, Juventus iyo kooxo kaleeto. Markaan laacibkan ayay indhaha ku hayaan. Majalada lagu magacaabo Cage Office waxay markaan daabacaysaa in markaan wakiilka laacibka lagu magacaabo Tonali oo green light bixiye ama ogolaansho markaan bixiyey in summerka laacibka lagu magacaabo Tonali uu iskaga dhaqaaqayo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Newcastle, ninka garoonka lagu magacaabo St James Park. Laacibkan sidoo kaleeto majalada Fichajes waxay leedahay, iyadoo warbixin haatan banaanka keenaysa, Tonali inuu markaan dhaqaaqayo, wakiilkiisana diyaar u yahay inuu wadaxaajood la galo. Madrid ayaa sidoo kaleeto daneynaysa oo majalada Fichajes waxay leedahay Madrid waxay rabaan Tonali inay markaan soo xirigeliyaan oo ay keenaan dhanka iyo Santiago Bernabeu. Arsenal la dagaal adag ayay ugu jiraan ninkan soo xirigelitaankiisa. Arsenal ayaa tooshka ku shidan suuqii maalmihii ugu dambeeyey February bilowgeedii, 1deedii markii la marayay ilaa 2deedii ayaa laacibkan doonteen. Majaladaha ugu waaweyn England ayaana warbixinta xilligaa daabacayay. Marka muuqaalka qaybta hoosan waa kasoo hori kartaa Arsenal iyo qorshaha Tonali. Marka Tonali Arsenal ayaa tooshka ku shideen. Newcastle marnaba gorgortan ma ka gelayaan xidigan, marnaba ma rabaan inay iibiyaan. Laakiinse haatan Juventus ayaa sheekada sidoo kale soo gashay oo xidigan waxay ku kalsooni qabaan in xaggooda uu soo marayo. Madrid haatan iyadoo ciyaartoy qalbada dhex raadinaysa, xaaladda Tonali way soo galeen. Marka dagaalku haatan saddex geesood waay: Juventus oo Italia, Arsenal oo England iyo kooxda Madrid oo Isbaanisha. Saddexdan kooxood oo qaaradda Yurub ugu cadcad, kooxa ugu waaweyn ka mid ah. Markaan wiilka reer Talyaani, xidiga lagu magacaabo Tonali, oo markaas si weyn loo doodoonayo. Marka waan arki doonaa sheekooyinkan ah wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto umuuraha xilligan jira qayb waxaa ka noqonayo xilliga la diiwaangelinayo dagaalka loogu jiro wiilka kooxda Nottingham Forest, ninka lagu magacaabo Murillo. Ninkan xooga weyn markaan kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa si weyn u daneynaya. Wararka haatan soo baxaya waxay sheegayaan in labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo Chelsea ee markaan si weyn ugu dagaalamayaan Braziliyaankan cajiibka ah, kooxda kubadda cagta Bournemouthna difaaca dhexe ugu ciyaara. Marka labadan kooxood ninkan ayay ku dagaalamayaan laacibkan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United haatan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan, walow Chelsea ee dagaalka ay qayb ka tahay, oo Chelsea waxay rabaan dib u haween weyn inay ku sameeyaan difaacooda dambeeto. Marka nimankan labada ah ee Chelsea iyo Arsenal ah markaan iyo Manchester xatee, walow Arsenal sheekada haatan ay ku jirto ee gaabis ay ku imaanayso dhanka iyo Murillo rabitaankooda, maadaama xidigo kaleetay haatan haystaan, laakiin labada kooxood ee kale ah Manchester iyo Chelsea ayaa haatan ku dagaalamaya laacibka Murillo. Nottingham Forestina marnaba ma daneynayaan xidigan inay haatan iibiyaan, laakiinse sheekadu haatan waxay u dhacaysaa summerka ayaa laleeyahay, oo labadan kooxood waxay rabaan marka xil ciyaareedku dhammaado inay u dhaqaaqaan laacibka lagu magacaabo Murillo. Marka Murillo sidoo kaleeto kooxo kaleeto qaaradda Yurub ayaa daneynaya, Barcelona ayaa ku jirta, Bayern Munchen ayaa sidoo kaleeto doonaysa. Marka warar badan ayaa ka imaanaya xidigan gudaha Premier League.
Arsenal, United ilaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa daneynaya, halka Yurubta kaleetan ay ka daneynayaan Barcelona ilaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha Murillo. Sidoo kaleeto Manchester United wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya nimanka Manchester ay dib u habeen weyn ayay rabaan inay isku sameeyaan. Manchester waxay rabaan Gordon inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto waxay rabaan xidiga lagu magacaabo Morgan Ragison inay soo qaadaan, wiilka 100-ka milyan lagu qiimeeyo. Manchester markan waxay diyaar u yihiin ayaa laleeyahay inay laacibkan ay soo xirigeliyaan, sida haatan majaladaha qaarkood ay daabacayaan. Fiches, Catch Office iyo majaladaha kaleeta ee The Times dhammaan waxay wada daabacayaan in Manchester ay markaan isku diyaarinayaan duulaan ka dhanaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, iyagoo doonaya xidigan cajiibka, wiilka xulka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Morgan Ragison. Morgan Ragison sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si weyn u dareynaysa. Chelsea ayaa mar walba rabta xidigan inay soo qaadaan laacibkan. Sidoo kaleeto saaxiibo dhow waxay yihiin wiilka Chelsea u ciyaara, ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Marka The Blueskana dagaalka qayb weyn ayay ka yihiin oo laacibkan 70 milyan ayay ku raadinayeen, laakiin kooxda Aston Villa ayaa sheegtay gebi ahaanba in laacibkan aysan iibi doonin. Laakiin Manchester United haatan dagaalka qayb ayay kasoo noqonayaan, xidigan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Dib u dhiska marka Manchester ee damacsanta inay sameyso, waxay rabaan in Morgan Ragison ay qayb ka dhigaan. Sidoo kaleeto wiilka kaleeta Ingiriiska ah, kooxda Newcastle noo ciyaara, ninka lagu magacaabo Gordon, isaguna dagaalkiisa qayb ayay ka yihiin oo markaan Manchester waxay rabaan xidgan inay soo xirigeliyaan. Majalada caanka ah ee lagu magacaabo Team Talk waxay leedahay Manchester United waxay doonayaan garabka kooxda kubadda cagta Newcastle, ninka lagu magacaabo Master Andre Gordon, sida haatan la warinayo. Red Devilska markaan waxaa laleeyahay waxay diyaar u yihiin inay laacibkan ay soo xirigeliyaan. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa lacago ka badan 100 milyan, walow Manchester United ay haatan qorshe weyn ay damacsan yihiin. Tonali xitita sheekadiisa way ku jiraan, sida majalada lagu magacaabo Team Talk ee daabaceyso. Manchester sidoo kaleeto waxay daneynayaan wiilka RB Leipzig iyo xulka Ivory Coast, ninka lagu magacaabo Yan Diomande, laakiin Red Devils markan waxay door bidayaan sidii ay kusoo xirigeli lahayeen wiilka lagu qiimeeyo 80 iyo dhowrka milyan, ninka lagu magacaabo Master Gordon. Sidoo kaleeto Arsenal iyo Liverpool dagaalkiisa way ku jiraan oo xidigan waa lala xiriirinaya. Marka shaadiin xumraa Gordon ayay markaan rabaan. Xidigana bandhig fiican ayay ku haystaa dhanka iyo St James Park. Laacibkan waa laacib lama taabtaana, waa laacib si weyn ay Newcastle ugu dhaarato. Marka United ninkan ayay rabaan haatan inay soo xirigeliyaan, ninkan ayay rabaan Old Trafford inay keenaan. Gordon iyo Morgan Ragison markaan si weyn waxaa laga doonayaa dhanka iyo qalcadda caanka ah ee Old Trafford ama masraxa riyada. Marka adigu maxay kula tahay, Manchester ma heli karaan Andre Gordon iyo xidiga lagu magacaabo Morgan Ragison? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Unitedna akhbaaradyada ayaa ka cusub, si weyn ayay markaan suuqa rabaan inay u galaan. Manchester haddana way soo kacday, markaana waxay rabaan nimanku inay boosas badan iska soo xaliyaan, dib u dhis weynna ay markaan isku sameeyaan. Dhinaca kaleeto labada kooxood ee kale Liverpool iyo Arsenal dagaal adag ayaa markaan u dhexeeya. Iyaguna waxay ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Smith, xidigan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Alkmaar. Xidigan cajiibka ah markaan kooxa kaleeto qaaradda Yurub ka dhisana si weyn ayay u raadinayaan oo kooxda kubadda cagta Madrid ee ugu horeyso. Laakiinse haatan waxaa la warinayaa in Liverpool iyo Arsenal ay markaan wadaxaajood la galayaan, dagaalkana Madrid ay kula biiri doonaan ninka lagu qiimeeyey 75-ka milyan ee masterka ah. Xidigan Liverpool si weyn ayay u daneynayaan. Laacibka lagu magacaabo Ken Smithna wuxuu noqonayaa nin markaan soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Laacibka reer Holland bandhig fiican ayuu ku haystaa kooxdiisa Alkmaar. Marka Arsenal waxay rabaan qalbada dhexe inay iska soo adkeeyaan. Haatan qalbada dhexe Arsenal markaa fiiriso, rag badan oo shuba ayaa ku sugan, Zubimendi, Declan Rice iyo xidigo kaleeto Martin Odegaard oo ku jiro ayaa ku sugan. Liverpool sidoo kaleeto qalbadeeda dhexe waa qalbad dhexoo diyaarsan, laakiinse waxay rabaan in horumar weyn lagu sameeyo qalbada dhexe ee qalcadda Anfield. Arsenalna sidoo kaleeto ayaa daneynayaan. Marka labadan kooxood ninkan ayay markaan u fafakarayaan, ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka labadoodaba Premier Leaguena way ku xifaaltamaan, suuqana si weyn ayaa loogu xifaaltamaya. Laacibka lagu magacaabo Ken Smith markaan wuxuu noqonayaa target weyn oo markaan suuqa laga doonayo. Sidoo kaleeto difaaca cajiibka ee kooxda Tottenham, ninka lagu magacaabo Cristian Romero, laacibkan inuu baxa ayuu doonaya. Kooxa badan ayaa si weyn u raadinaya. Atletico de Madrid iyo Real Madrid ayaana ugu cadcad kooxaha sida weyn u raadinaya laacibka lagu magacaabo Cristian Romero. Sidoo kaleeto Barcelona ayaa lala xiriirinaya xidigan, laakiin Tottenham haatan ma doonayaan laacibka inay dheel ku fasaxan. Isaguna wuxuu rabaa inuu nimankan Tottenham markaan ka dhex baxo ayuu doonaya. Marka sheekooyinka ayaa la diiwaangelinaya. Cristian Romero dhanka iyo La Liga ayaa looga gacan taagaya oo kooxa badan ayaa halkaa ka doonaya. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalkiisa noo like garay, kanalka subscribe nosar. Goodbye.